Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreedag waxa ugu dooroon: madaxweynaha Yuhuudda oo lagu weeraray Imaaraadka Carabta, ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya oo cudha lagu dhegay, nin iyo afadii u dhaxday oo lagu dilay Laascaanood, Daalibaan oo 100 askari laysu la geliyey, badhasaabka Buuhoodle oo laga taagan yahay qiilana wiilana, Faransiiska iyo Galbeedka Afrika oo isla kadeedan, iyo tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo xaalkiisu ku dambeeyey lama huraan waa caws jilaal. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Xudunta daaweynta cudurrada guud iyo kuwa gaarka ah ee Mask waxay boogadhayi doontaa eebba dabiibka hayee dhiigkarka, sokorta, romatiisanka, iyada oo baanan doonta xanuunada ku dhaca beerka, kelyaha, wadnaha, xamaytida, ganaca, sambabka iyo ubucda caloosha ama uurku jirta. Waxaa kuu dheer fireeyihii ama farmasi oo diyaar ku ah 24-ka saac, tiyo gugan cusub ee 2022 kaadhka dhakhtarka bilaash lagaga dhigay. Xarunta caafimaadka ee Mask Medical Center sideedaba milil korkeed ma dhaydo. Si ay u ogaato eelka iyo hurgumadu halkay jiifto, waxay kuu diyaarisay shaybaadh casri ah. Adigoon mindida sidan maasha lama saraayee. Mask Medical Center Maandhayleeg wuxuu kaga yaalaa Hargeysa, Naaniis Moll, kasoo horjeedka saldhigga Ibraahim Koodbuur. Wixii faahfaahina kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda. Mask Medical Service. Maanta goor harsoo korkii ah waxaa isa soo alluubay gegey ku taala magaalada Sanca oo ay dheriga iyo dhiishaba dhigteen nimanka guntiga gaaban ee aan garina ka bixin garina gelin ee Xuuti la yidhi ayaa sheegay inay ku habsadeen cabuudha looga taliyo ama doorolabale u dhowaa magaalada Dubay. Gantaallo isugu jiray warmo, murtisyo, garmaqaatayaal, juubayaal iyo weliba madfac mariidaysan. Wuxuu sheegay inay majaa ku sugnaayeen laba qof oo Ilaahay ka go'ay iyo mid la nuunaynayo oo iska ag taagnaa, kuwaasoo marti ku ahaa jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta. Intaa wuxuu ku daray inuu caawa xigsin dambe soo tebin doono haanraawaha meesha ka dhacay inta uu leeg yahay. Dhinaca kale, waxaa la arkayay iyada oo aanay xukuumadda Aala Nahyaan gebi ahaanba ka dibinjaaqin waxaa dhacay iyo weliba humaajiga lala helay. Markii walwalku soo dhacay ama xooluhu harka ka dareereen, waxaa meel isaguna ka jeediyey hadal wadkii galay mas-uul u hadlayay xukuumadda Talabiib, kaasoo sheegay inaan aanu jareero qabin madaxweynihii dowladda Israa'iil, kaasoo ay ku hadleen codfogeeyo diniiqa. Dhinaca kale, waxaa afkala qaad noqotay markii xukuumadda Dubay uu afku juuqda gabay, halka Yuhuudduna ay hayn weydey sida wax u jiraan ama ay wax u og yihiin, iyaga oo dadka ugu laab qaboojiyey in madaxweynaha Israa'iil uu nabad qabo, sidoo kalena aanu belele yahay. Iyaguna dadweynaha ku nool magaalada Talabiib ayaa ku sifeeyey arrintani qorshe la mid ah kii laabta loogu qaboojin jiray markaa goobaha dagaalka la isku hilboobo, oo ay waayo arag ka yihiin arrintani. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la iska og yahay in markii la arkaba ay Xuutiyiinta Yeman ka adeegtaan Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dowladihii weerar hankaaga ku soo qaaday dalkaasi. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay Dubay joogaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Yuhuudda iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wararka kale aanu idiin hayno waxaa ka mid ah sida ay bitinayaan xogaha ka imanaya xaggan iyo dowladda guunka ee Abisiiniya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Xayla Maryam Dhisalin ayaa laga wacay geedka garta lagu noqo oo ku yaala dalka Itoobiya. Xayla Maryam ayaa la sheegay inuu si maqaar saar ah u soo maamulayay dalka Itoobiya kadib markii uu allaystay ninkii cooflaha ahaa ee la odhan jiray Meles Zenawi, kaasoo la sheegay in yeedhmadiisani ay daaran tahay lagmalyuuno lacagta bidaarta leh Maraykanka oo uu duqu xasaystay intii uu maqaarsaarka u ahaa reeraha hadda rogmaday ee Tigree oo iyagu hoosta kaga nabnaan jiray. Geedkan garta qaadaa dhigaya ayaa Xayla Maryam u sheegay inuu ciyoon iskeeno halka xeerbeegtudu fadhido si loogu kitaab furo. Waxay gartani imaanaysaa iyada oo uu dalka ka maqan yahay kuraygii dalkaasi dambaabi jiray Abiy Axmed. Ninkan la sheegay inuu lagmalyuunada hardafay ayaa ool ahaan ka soo jeeda duulka lagu magacaabo Shucuubta Koonfureed ee dalka Itoobiya, oo ah duul jaabajaaba ah, badina ah dadka la iska bido ee dhulkaasi ku nool. Lama garanayo cidda ah iska laalaadisay ninkan Itoobiya mar maqaarka loo marmariyey, iyadoo xaalka dalkaasina uu iskaba yahay allow sahal. Dhinaca kale, qolyaha lagu sheego dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ay Daalibaan gowrac ugu jiiday 100 ka mid ah askartii dalka Afghanistan ka shaqayn jirtay, gaar ahaana Xilligii ay isdaba haabgaali jireen reer galbeedka iyo dowladdii nuurigeeda la waayey ee Ashraf Ghani. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadkan loo laayay aano iyo itumo hore oo kooxdu ka tirsanaysay, taas oo lagu kacay waagii ay duurka ku injiriyeysatay. Waxay dhayda ka caddaysay ururka u dhexeeya dadyowga carre edeg inay taasi tahay fool fool xun oo ka soo dhegaweyn halkaasi oo aan meesha qaban tiyo ay Daalibaan ka duraamatay inay birta ka dayso dadkan godobaysan ee ay isu la gelinayso. Tirada 100-ka askari ee Qaramada Midoobay sheegayso in loo joogay gowracooda iyo gamaadooda, taasoo la isaga soo dhigay Daalibaan, ayaa noqonaysa wadarta guud ee dad la gabxay tan iyo intii ay kooxdaasi mahoobiday talada dalkaasi oo haatan shin adhig wax dhaafeen. Docdeeda kooxda Daalibaan ee Kaabuul ka calanwalaysa ayaan ka dibinjaaqin eedan dhalada loo saaray. Iyaguna wararka dubahaarsan ee ka imanaya waabtii uu ka carraabay ama uu ka soo toosi jiray wadaadkii reer Qaaxo ee dabaadi dambana Somaliland la weliyey ayaa sheegaya in goradda laysku daray, isla jeerkaasna laysmuquurtay, kadibna layskumbaday. Waxay sheegayaan xogaha guura bahalaynaya islamarkaana qabqabsan ee xerada u soo dhacay in xalay uu halkaasi ka dhacay shir fiidadab ah oo gaadhay markuu habeenku laba weeka. Waxaa la sheegayaa in lagu guulay kulankaasi ama laysla daalay, tiyo xoguhu intaa ku sii dareen in lagu gorfeeyey talo lafta la soo jebiyey. Waxaa la xaqiijiyey inay goobta isugu yimaadeen rag tala qabeen ah ama xeru dhalan ah oo in dhawaalaba u toogahayay inay isu soo ladqabeeyaan qolyo isku tuuray lafa timireed ama deeradu dhexdooda ka hif lahayd. Waxay dhuukisaba ama marba gebi isku qaado, sidoo kalena ay marba gadh ka hilaacdo. Xalay ayay ahayd markay jaanta iyo jiibta isla heleen, isla jeerkaasna ay mus iyo maageer gebageba fadhiya u soo sameeyeen, kaasoo jilibka loo laabay. Waxaa la sheegayaa inay ujeeddadu ahayd sidii aanu horeba idinku bitinay inay isqaabilaan ama falmaguraan arrimaha dhex yaalla, taasoo xubin loogu samaynayo meesha laga amba qaadi doono. Isuqoorlaabkan ayaa u dhexeeya tabiyo xeeladaha Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka wada yimi sidan iyo xagga qorraxdu ka soo baxdo ama bariga Burco. Waxaa la sheegay in halkaa la isdabaalsiiyey ama la isugu garhqabtay hadallo cabatin wax ka leh oo baan wax ka leh oo tirtirsi wax ka leh oo kuleyl wax ka leh oo qabow wax ka leh oo manasheegad wax ka leh oo asaraar wax ka leh oo abaal wax ka leh oo muran wax ka leh oo farataagtaag wax ka leh oo seerseer wax ka leh oo balqis wax ka leh oo babiso wax ka leh oo cidijiid wax ka leh oo talo wax ka leh oo kutiqtiqsi wax ka leh oo taaqaawatiqan wax ka leh oo tooq wax ka leh oo toodho wax ka leh oo faan wax ka leh oo laabgaraac wax ka leh oo afxumo wax ka leh oo ammaan wax ka leh oo isuqir wax ka leh oo qadaf wax ka leh oo qoofal wax ka leh oo qarqarsi wax ka leh oo isusoo dabaal wax ka leh oo qumaati wax ka leh oo qallooc wax ka leh. Inkastoo ay arrintu weli qabyo tahay, haddana darkii goobta joogay waxay u biniixiyeen Taar TV inuu meel wanaagsan waagu ugu baryey labada dhinac, iyadoo qaarkoodna sheegayaan warar tibixa oo daboolka ka qaadaya inay dhammaatay wixii la isku hayay ama soo kafangoday. Haddaba qof bogcadda guriga Siilaanyo oo fadhigani ka dhacay galluubnaa ayaa kalshinta wararka iyo kala miirista xogaha ee Taar TV wuxuu ku soo gororiyey in wax dhiraha la laayo ama la iscarjaajumeeyo, sidoo kalena samada la iskula lidho, ugu dambayntii in dhulka la oggolaaday. Wuxuu sheegay in markii la iska saaray awooddii ku jirtay ee la noof tuuray ee aan midna bir iyo bestoonna doonayn, ay soo miiraabeen iyaga oo hanqalka la kacay, kuwaasoo iyaga ah oo ilmidhigla ah soo jeediyey inay qaateen taladii siyaasiyiinta oosha ay ka soo jeedaan u laqibeen, maadaama la saaray tolmo kulayl. Ragga nimanka isu soo manaqateeyey waxaa ugu bowdheeraa wasiir hore Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiir hore Cali Siciid Raygal, wiilka Siilaanyo sodoga u yahay Baashe Cawil Xaaji Cumar oo mar wax furay Imaaraadka iyo Nairobi, wasiirka xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo weliba Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Amanka iyo haatan waxaa la isku afgartay in la sameeyo saddex arrimood: in meel loo wada dhaqaaqo hayaanka iyo geedigana dhan loo wada dareeriyo, in dib loo abaabulo ama la isku dubarido sidan iyo wixii jeegaanta la odhan jiray oo iyada oo hagbadda gacantii dambe la iska soo celiyo, taasoo ku bariday reeraha xaggan, iyo ugu dambayntii in loo ataatigalo sidii aanu tabiyo xeeladaha Maxamuud Xaashi Cabdi u furan lahayn urur siyaasadeed laxosaha, iyada oo boodhka laga jafi doono xisbigii caariyeystay ee Kulmiye. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha dhammaantood waxaa la sheegay inay yimaadeen kadib markii Maxamuud Xaashi Cabdi uu ka maacuuno waayey Wadahadallo uu kula jiray xisbiga Waddani, kaasoo goor dambe lagu maxlalay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo iminka taagan isaga laftiisu qiilana wiilana, maadaama lagala baxay furka iyo kabaha oo uu taagan yahay goobataal biyo ka dheer ah, isla jeerkaasna aanu iska furin oo iska faydin, maadaama lala furiyo foodleeyey waxoogaygii dhexdaloosha ahayd ee uu mulbiska ku keenay. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariflaha galaydh ee xagga sare u kacay ee laga naasi samade suuradaha qur-aankiyo lagu sugay ishaarada baan maandha maantana soo gaadh ku leeyahay. Sariflaha galaydh ee dalka ugu sadroon ee ugu sarar cudoon ee ugu saami wacan iyo ugu sabada wacan baan soo gaadh ku leeyahay aad saaka aragtide. Haddii darka xoolo kuu tuban yihiin ama aad soo horayso nirga ka reeb ah, sidoo kalena dhaan kuu taagan yahay oo reerkii haraadan yahay, gambooyinkuna kaaga jiraan adeenkaaga telefoonka adoon meel kale u daqaqamin, ka rogo ama ka bedelo sariflaha galay. Jibsinta Telesom ee saad ka gediso 35 31 73. Haddiiba ay Somtel wax kaaga jiraan oo adii dahab roganayso, ka sarrifo 72 43 3.